Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay, Wari Cashuur. Aad baan kaaga mahad celinayaa inaad igu soo booqatid xafiiska, wareysigan iyo warbixintan aan mariyo saxaafadda qeybta page-kaaga Cashuur Media. Intaa kadib waxaan salaamayaa bulshaweynta Soomaaliyeed, intay garanaysa iyo inta aan garanay daawanaysa. Waxaan si gaara u salaamayaa bulshada reer Puntland, si gaara waxaan usii salaamayaa bulshada reer Sanaag. Waxaan joogaa magaalada Ceelbo. Magacaygu waa Cabdisaaq Ibraahim Cali Xasan. Waxaan ka mid ahay musharaxiinta u tartamaya golaha deegaanka degmada Badhan. Waxaan si kooban Ramadaantii page-kayga Facebooka aan ugu shaaciyay inaan ahay musharax golaha deegaanka degmada Badhan, kana sharaxan xisbiga Mideeye. Waxaan ka codsanayaa bulshada reer Sanaag inay codkooda siiyaan xisbiga Mideeye oo u taagan midnimada ummadda Soomaaliyeed, isbedel doonka la rabo inuu ka dhasho Puntland. Baan horta bulshada ka codsanayaa Sanaag, si gaara bulshada reer Ceelbo oo aan u sharaxanahay kana sharaxanahay seejooyinka Ceelbo iyo nawaaxigeeda ah. Waxaan iyagana ka codsanayaa codkooda inay aniga iyo musharaxiinta xisbiga Mideeye ay codkoodana siiyaan, iyagoo annagana nagu siinayo oo garanaya deegaanka inaan ka mid nahay, xisbigana ku siinayo, oo maadaama ay isbeddelka ay u ooman yihiin codkooda inay si gaara noo siiyaan. Runtii waan ka codsanaynaa. Kalsooni weyn baan ku qabnaa runtii bulshada Ceelbo iyo nawaaxigeeda. Ka Cabdisaaq ahaan waxaan u shaqaynayay 5 sano guddida magaalada Ceelbo aan ka mid ahaa. Shaqooyin volunteer ah baan bulshadeeda usoo qabtay. 5-taas sano waxaan u shaqaynayay mutadawacnimo, wax mushahar ma qaadanayn, wax ujeedo kale ah kama lahayn, si bulshadu ay u gaadho horumar inta itaalkayga ah baan u qabanay. Maantana waxaan isu sharaxay oo igu kalifay inaan, maadaama aan heer tuulo ugu shaqaynayay markii hore, aan ugu shaqeeyo heer degmo, oo aan halkii hore aan shaqadan hayay aan usii labalaabo, oo kursiga degmada, maadaama meesha kasoo fulayaan ay tahay degmada, aan codkooda geeyo, baahidooda geeyo, maadaama aan xog ogaal u ahay oo 5 sano aan arrimaha bulshada iyo guddiga Ceelbo aan ka mid ahaa. Haddaan soo koobo, 2018-kii bishii toddobaad baa Ceelbo guddigeeda aan ka mid noqday, aniga iyo tiimka hadda guddiga ah oo ka shaqeeya. Waxaa naga mid ahaa rag hadda guddiga aan ku jirinoo xilliga aan wada shaqaynayno si fiican aan wada shaqaynay, iyo ragga haddeer jooga oo ka mid ah guddida oo iyaguna shaqo baaxad leh u haya deegaanka iyo bulshada Ceelbo. Waxaan magacaabay Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan iyo wafdi hogaaminayay. Waxaan qabanay shaqooyinka hadda magaalada ka socda iyo kuwa dhammaadayba. Waxaan bilownay dadka inaan wacyigelinno. Waxaan bilownay dadka inaan diiwaan gelino, magaalada dadka degan aan diiwaan gelino. Waxaan bilownay inaan ogaano xogta magaalada, dadka xanuunsanaya, dadka waayeelka ah, dadka jilicsan, waxaasoo dhan baan diiwaan gelinay. Si gaar anigu xoghayn baan u ahayo guddida, waxaan u ahaa xoghayn oo xog badan baan hayaa oo bulshada deegaanka Ceelbuh ah. Waxaan ka shaqaynay magaalada inaan u qaybino xaafado. Markii hore Ceelbuh waa isku oran jiray, waxaan ka dhignay xaafado, xaafad walba inay gaarkeeda isu maamusho. Waxaa loo sameeyey guddi xaafadeed iyo runtii aada u shaqeeya oo aan aada iyo aada ugu mahadcelinayo, oo rag iyo dumarba isugu jira, oo shaqada baaxadda laan haynay nala hayo, intooda badanba iyagu hayay 60% ama 70. Shaqadaas runtii waxaan ka bilownay meelaha aan kasoo sheekeeyey: wacyigelin, diiwaangelin, bulshadii inaan xaafado u qaybino magaaladii, inaan wixii Ilaahay u keeno oo hay'aduhu ay u keenaan oo hore loogu qaybin jiray qabiil aan ugu qaybino xaafado iyo baahi yaa baahan, xaafadaha ka baahan, sida loo kala baahi badan yahay, xaafad walba sida loogu kala baahi badan yahay in loogu qaybiyo. Waan ku guuleysanay runtii barnaamijkaas. Afar xaafadood baan magaalada ka dhignay. Afar magac bay leeyihiin oo la yaqaan maanta, cid kastoo Ceelbu joogta iyo cid kastoo ogba ay og tahay magacyadeeda. Waxaan kaloo bilownay barnaamijkii gaariga Fiiq isku tashiga nadaafadda. Haddaan gaariga in yar aan warbixin yar ka bixiyo waxyaalaha kalifay, wax walba oo la bilaabo waxbaa kalifa. 2007dii waxaan ka mid ahaan jirnay dhalinyaro urur ah oo la oran jiray ESN. Ururkaas wuxuu ka shaqayn jiray nadaafadda iyo waxbarashada. Dhalinyaradaasi runtii dhalinyaro deegaanka bay ahaayeen isxilqaantay. Waxay ku guri jireen 2007dii baa Ceel bilowday inay gaari fiiq ay ku gurto. Waxaan ku guri jirnay xilligaas fiiqa baabuur baan kirin jirnay oo kharashka aan bixin jirnay, dadka ka ururin jirnay maalin cayiman oo khamiista ah, wiig kasta khamiista la ururin jiray xaafadaha. Waagaas urur baan ahayn. Ururkaasi runtii barnaamijkaas waa ku guuleystay. Markii uu waayay cid la sii wada oo gaari iyo barnaamijkaas, dhalinyarana waan ahayn, barnaamijkii runtii waa naga istaagay. Dhalinyaradii waxna waa tageen, waxbarashay aadeen, waxna shaqooyin kale galeen. Ilaa waagaas runtii waxaan ahaa dadka ku heelan in Ceelbu ay hesho gaari fiiq oo iskeed magaalada u leedahay. Xilligii guddida intaana noqon, haddana urur kale ayaan ka mid noqday oo la yidhaahdo Isxilqaan. Ururkaa Isxilqaan la yidhaahdo runtii dhalinyaro baanu ahayn markaasna deegaanka ah. Waxaan ka shaqayn jirnay arrimaha caafimaadka. Waxaan ka shaqayn sida oo cusbitaalka oo aan loorarkii u horreeyey dhagxaantii iyo niistii iyo ciiddii aan ku shubnay anagoo ka ururinay bulshada deegaanka markii la dhagax dhigay ka bacdi. Annagoo taas wadnaba waxaa timi hay'adda Acted baa waxay keentay barnaamij waddooyinka lagu buuxbuuxinayo meelaha godgodan, laguna ururinayo nadaafadda iyo meelaha fiiqyadu yaaliin dadka loo ururinayo oo la gubayo. Barnaamijkaas markii Acted ay ku guuleysatay, waxaan xisaabinay inta ku baxday kharash oo dadkii lacag baa la siinayay dadka shaqaynayay. Waxay noqotay $44,000 oo lacag. Waxaan qiimeynay 44,000 oo dollar oo dadka la siiyey, 3 bilood bay ahayd dadku shaqaynayeen. Haddii wax ka badan ama wax gaari laynoogu iibin lahaa ama qalab lagu xakamayn karo fiiq, wax badan bay lacagtaasi tari lahayd. Marka 44-kii kun waxay noqotay in dadkii shaqaalaha ahaa la siiyo calaabil loogu soo diro 3 bilood, dad 150 qofa ay ka shaqeeyaan fiiqii magaalada yaallay hareeraheeda, laakiin aan la xakamayn fiiqii gudaha yaallay oo la geynayo berri ka maalin goobtii laga shaqeeyey. Markii guddiga aan noqonay oo guddida aan ka mid noqonay, dhowr dhalinyaro ah oo Isxilqaan ka mid ahayd ay guddiga aan kaga mid noqonay ilaa saddex xubnood, xubnihii kale ururkuna ay magaalada iyaguna ay ka shaqaynayeen. Waxaan isla qaadanay in gaari loo ololeeyo oo barnaamijkiisa la galo. Waxaan sameynay inaan bulshada ku qoro lacag, macallimiinta, shaqaalaha, cid kasta oo gacanta wax ku haysta aan limit saarno oo 3 bilood ay isku bixiyaan lacaga, aan qorsheyno phase-ka koowaad lacag noocaas inay soo xirooto, phase-ka labaadna lacag noocaas soo xirooto. Falilaahi alxamdu, phase-kii koowaad waxaa soo xirooday $3,000. Waan soo bandhignay siday usoo xerootay, meelahay kasoo xerootay, xaafadaha intii kasoo xerooday, dhammaan waan soo bandhignay. Phase-kii labaad baan ururinay, 5,000 bay gaadhay oo dollar. Phase-kii saddexaad baan ururinay, $2,000 baa ku kordhay, 7,000 bay gaadhay. 7,000-daa annagoo haysana oo dadku yaaban yihiin, leeyihiin gaari adduunka ma inoo iibisaan, gaari cusub lacagteeda ma iibin karno, baa Ilaahay wuxuu inoo keenay ciidamadii soo wareegay oo Somaliland ka wareegay tirakoobkoodii, waftigii Puntland inooga timi oo guddoomiyaha baarlamaanka uu hogaaminayay iyo wasiiradii la socday baa Ilaahay inoo keenay. Wasiiradaasaan codsi hor dhignay oo niri intaasaan haysanaa, intaa hana loogu daro maadaama maamulkii aan ka mid nahay, ciidankii maanta uu wareegay, intaas maanta codsigaas baan u gudbisanay. Waxaana barnaamijka aan ka duulinayna wuxuu ahaa wax ururso, wax lagugu daro. Adigu markaad wax haysatid oo wax qabsatid, waxbaa lagugu darayaa. Xaqna waa ugu lahayn Puntland oo midaan xaq ugu lahayn inay gaari iyadu ay inoo keento, inay wax ka badan inoo keento bay ahayd. Laakiin codsi annaga aan u dhiibnay, lacagtiina fartan ka saarnay, guddoomiyaha baarlamaanka farta ka saarnay iyo wasiirkii maaliyadda oo xilligaa la socday, Xasan Shire Abgaal. 7,000 oo dollar baan ku wareejinay. Waxaan niri inta ka dhiman gaari cusub kusoo dara. Sidaasaa gaarigaasna uu ku hirgalay oo sidii uu u shaqeeyaa ilaa maanta. 3 sano uu hadda shaqaynayay. Falilaahi alxamdu, wax bira oo ka xumaatay iyo wax uu maalin u fadhiistay toona ma jirto.
Isagaa iskaba shaqada uu bulshada u hayo oo fiiqa laga ururiyo iyadoo lacagta laga qaado khidmadda ah baa lagu wadaa shaqaalihiisa iyo dareewalkiisa. Cid kaloo wax ka heshaa ma jirto. Cisbitaalkaas isagaa lagu dhisay inta badan niistiisa iyo ciidiisa oo keenay. Shaqooyin arrimaha bulshada oo dhan buu qabtay. Gaari cidi leedahay maaha, waa gaari bulshadu leedahay. Bulshadii lacagta laga ururiyey baa leh, sidii buu u shaqeeyaa. Runtii barnaamijkaasna waa ku guuleysanay oo meel fiican baan ka gaadhnay. Waxaana mahadda badan iska leh runtii hooyooyinka xaafadaha ka shaqeeya oo lacagtaas majority annaga fikirkeedaan lahayn, laakiin ficilkeeda waxaa lahaa aan u mahad celinayaa hooyooyinka xaafadaha oo iyagu tuurta u ritay barnaamijkaas inay ka miro dhaliyaan, welina u heelan oo ka shaqeeya. Xaafad kasta wiigii buu maraa, waxaa laga qaadaa guri kasta $2 bishii, lacagtaasaa lagu khidmad gareeyaa. Bulshadeeda u shaqeynaya 5 sano oo heer tuulo aan ugu shaqeynaya, si gaara bulshada reer Ceelbo, waxaan niyadda ku hayaa inaan ka mid noqdo golaha deegaanka. Rajo fiicanna aan ka qabaa, anoo ku kalsoon codka Ceelbo yaala, rajo badanna ka qaba inaan kusoo bixi doono. Waa calaf, oo wixii calaf lagu leeyahay baa la helaa ama la waayaa. Yaqiinsan haddaan waayana inaan aanan calaf ku lahayn, haddaan helana insha Allahu aan ku guulaystana aan bulshadeeda uga mahad celinayo oo aan rajaynayo inaan shaqadaas baaxadda leh aan u qaban doono, tii hore aan ugu hayay aan usii labalaabi doono. Waxaa igu kalifay maadaama halka aan ka shaqaynaynay Ceelbu ma ay jirin xiriir toos nooga dhexeeya annaga iyo golaha deegaanka Barameed, maayarka guud un mooyaane, oo marka isaguna dee maayar guud oo deegaamada Baran oo dhan maayar u ah iyo inta degmada ah, laakiin cid gaara oo Ceelbu iyo u dhaxaysa degmada oo kursigeeda ama xiriirkeeda leh aanay jirin. Gole deegaankuna uu ahaa gole ku taga hab qabiil ku taga oo dadka qabiil uun ku matala. Waxaan rajo ka qabaa maadaama bulshadu maanta ay dooratay codkooda inay iyagu ay dadka la doortaa ay matali doonaan bulshada, aanay matali doonin qabiila, laakiin ay deegaan deegaan u matali doonaan. Waxaan rajo fiican ka qabaa inaan guud ahaan degmada Baran ka shaqeeyo, gaar ahaana degmada Ceelbo oo aan kasoo bixi doono haddii Alla idmo, aan si fiican ugu shaqeeyo hagarla. Waxaan hore shaqadayda xoghayntayda usoo bandhigay dhowr jeer wixii na soo galay, wixii naga baxay, siyaabahay ku baxeen. Haddeerna waxaan diyaar u ahay wixii Ilaahay iigu dhibo bulshada inaan daacadnimo iyo soo bandhigis aan insha Allah ugu shaqeeyo. Waxaan rajeynayaa dadka ila tartamaya iyo anigaba insha Allah inaan guuleysano. Xisbiyada Mideeye iyo Kaah iyo xisbiyada kaleba iyaguna waa xisbiyo guud oo tartan xisbiyo iyo weli xisbiyo may gaarin, tartan ururo, ururada guud oo Kaah iyo Mideeye iyo Sinca iyo wixii lamidaba tartan ururaa ka dhexeeya, tartankooda ka dhexeeya baa dadkuna ay mid qofba xisbi uu ka sharaxan yahay ee urur uu ka sharaxan yahay. Taasna iyadana waxaan rajayn doonaa insha Allah in iyagana Ilaahay kuwii siday u kala guuleysan doonaan Ilaahay baa og. Bulshadu iyagaa ay ku xidhan tahay cidda ay u codeeyaan iyo ururada ay codka siiyaan, iyagoo qiimeynaya dadka ka sharaxan oo deegaankooda uga sharaxan codka ku siinaya iyo ka xisbi ahaan xisbiga ay isleeyihiin marka xisbi noqdaan waxbuu idin tari karaa ama isbeddel uu keeni karaa ku qiimeynaya. Waxaan fariinta u dambeysa u dirayaa bulshada reer Ceelbo ee kaararka haysata codkooda aan sugi doono 25-ka bisha shanaad maalinta inagu soo foolay inay codeeyaan. Muwaadin, waxaad ku codeysaa si xor ah. Tartankan waa tartan xor ah, adiguna kaarkaaga adigaa leh, xor baa u tahay. Cidda aad isleedahay waxbay kuu qabanaysaa deegaankaaga u coday. Haddaad lacag siisatid ama iibsatid codkaaga, berri ka maalin qofkii aad u codaysay lama xisaabtami karaysid oo waad ka iibsatay codkaagii, isaguna kuma qiimeynayo. Laakiin markaad si xora u codaysid oo qofka aad tidhahdo anigu codka adaan ku siinayaa, deegaanka wax u qabo, berri ka maalin waa la xisaabtami kartaa, codkii aad siisay baad kula xisaabtamaysaa. Laakiin markaad iibsatid oo adigu aad wax yar siisatid codkaaga, xorna ma aad tihid oo qof codkiisi xor u dhiibtayna ma tihid, qof la xisaabtami kara qofkii uu codka siiyeyna ma tihid, waxbaa kala iibsateen. Fariinta aad baan xoojinayaa qofku inuu u codeeyo si xor ah. Dadka tartamayaana waa xor, ciddii calafkule baa Ilaahay siinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.